Korneel Aadan Rufle iyo Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo qayb ka ah taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Jubbooyinka oo shir jaraa'id si wada jir ah Muqdisho ugu qabtay ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka aloosan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo burburin ay u geysteen ciidamada Kenya ee ka howlgala deegaanada Jubbooyinka qaar ka mid ah xarumihii isgaarsiinta ee ku yaalay deegaanadaas. Saraakiishan ayaa waxay Xuseen in maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo cabashadooda ay ku muujinayaan ay dhigayeen dadka ku nool Balad Xaawo. Korneel Aadan Rufle ayaa xusay in looga baahan yahay xubnaha labada gole ee kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka inay ka hadlaan dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ciidamada Kenya ay ka geysanayaan deegaanada Jubbooyinka.
Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheega 19-kii bishan, ayada oo taangiga Kenya degmada Beled Xaawo 3000 oo tillaabo uu taagan yahay oo gabdhuhu ay dhagax ku dagaalamayaan, waxaa saaxiiba kooxaha maamul ku-sheegyada ay sameeyeen cadowgu. Wuxuu sameeyey cadowgu markuu dhulkeena qabsanaya inuu qabsado uu raba, waxaa la yidhahdaa qayb iyo xukun. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu hoggaan oga dhiga laba nin ama laba ruux: ruux xaq u leh in xabsi la geliyo, ummadda laga xakameeyo, gacan ku dhiiglaho khaatil ah, iyo ruux xaq u leh in la xanaaneeyo oo xaafadaha lagu hayo. Labadaasuu dadkii horjooga oga dhiga. Macnaheed waxay tahay qof aan waxba garanayn, waxa socday wadciga aan ogeyn, mujtamac baan masalayaana leho guumaysiga ku hoos jiro, iyo ruux mujtamaci waa masalayaa leh, mujtamacina inuu laayo oo dhibaateeyo rabo. Dowladda Soomaaliyeed oo qalin kale, ereyada aan leeyahay dugsi waa ka sugaynaa, dareen baana nagu jira shacabku ay leeyihin baa waxaa ka mid ah nin madaxnimo sheeganayo, mujtamac madaxnimo u sheeganayo, oo shalay nin aabihii boqolaal nin aabbayaashood dilay oo hooyooyinkood kufsaday oo guryahoodii cagaf mariyey, oo haddana soo taagan oo le ummaddii baan madax u ahaa, haddana musharaxa baan ahaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa qofkii bini aadamkaa laga qaban lahaa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay loo baahan yahay in sharciyad loo helo. Waxay la tahay haddii dastuurkeenna qabi yahay, kitaabka Ilaahay baa dhamaystiran. Waxaan baaq u dirayaa, anoo saaxiibka iga dambayn doono, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada diinta Islaamka baratay. Waxaan leeyahay dhalinyarada diinta madluumiinta adaalimiintana oo beenta loo sheegay oo Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey iyo shacabkaba u caddeeyay diinta Islaamka waxa ay ka qabto, ayadoo dhulkeenna hal gaala joogin baa odayaal Soomaaliyeed xaafado jooga la yidhi waa la jahaadaynaa. Waxaa ku xigtay Ardisababaan ku tukanaynaa. Gobollada Jubba markaan ka soo hadalno, hal taakoo Jubba ka mid a ayadoo aan gaal joogin baa Kismaayana laku weerara. Ciidamadiina weeraray waxaa watay Sheekh Xasan Daahir Aweysi iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur oo hadda madaxnimo raadinayo, qaarkood maxaabiis u yihiin, iyo Sheekh Axmed Madoobe iyo sheekhyaal kale oo aada u fara badan. Hal taako oo gobollada Jubba ka midana gaal ma joogin. Ayadoo meel walba gaalkii joogay, haddana annagayna laynayaan kuwii ayagu ay tababareen oo Allahu agmarta ku hayo. Culamada diinta Islaamka waxaan leenahay masaajida ka qunuuda.
Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas ayaa dhankiisa tilmaamay in dhibaatooyinka ay ka geysanayaan ciidamada Kenya aan indhaha laga qabsan karin, islamarkaana muhiim ay tahay inay ka hadlaan madaxda dowladda.
Haddii Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose gafuur culus ay goosato oo shacabkii joogay la tirtiro, taangiga T-75 ka lagu tirtiro iyo beebega 35 ka iyo diyaaradaha F5 ka lagu garaaco, maalinka dambe waxa loo imanaya waad garanaysaan ee ku xiga. Hal barkeed qalan yahay barka kale ma geeda daaqday Soomaaliyu tiraa. Waxaan idin leeyahay axyaa wadani waryaha Soomaaliya bay maanta maraysaa. Meel kasta ood joogtaan, min qarnin ilaa qadamin, shacabka ku nool gobollada Jubbooyinka in loo gurmado ee walaalihiina, ninkii $1 heli kara, ninkii 1 kiilo oo beriisa heli kara, in loo gurmado dadkaas oo hiil iyo hool lala garab istaago. Militariga gafuur culuska ee kusoo duulayna sidii aan isaga dulqaadin lahayn nala ku garab istaago baan codsanaynaa. Limaada ifkaa laysu yeeshay? Haddaad ii arxami weyday, aakhira markaan tago miyaan ina adeer dooni bur ninkii. Haddii maanta intii nala cuno aadna daawataan, dee berri maxaan idinku falaynaa? Waxbaan idinku fali mayno. In gafuur culus nagu tumato militarigeedii, idinkuna aadna daawataan, nasabadna ma aha, Ilaahayna ma ogola, muslimnimaduna ma ogola.
Inkastoo war qoraal ah horay ugu soo baxay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya looga hadlay burburinta xarumaha isgaarsiineed ee ku yaala deegaanada Jubbooyinka ee la tilmaamay inay burburiyeen ciidamada Kenya, balse ma jirto hadal dhaafsan qoraalkii ay soo saartay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo ay kaga falcelinayso dhibaatooyinka soo noqnoqday ee la tilmaamay in loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool.
Deegaanada Jubbooyinka iyo Gado. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.